Waa Waddani. Yaa midayn kara walaaleeye? Yaa midayn kara Cabdiraxmaan? Yaa midayn kara Ciro? Yaa midayn karaa? Yaa midayn karaa?
Saaxiibbadaydii hore qaar baa Burco ku sugan. Waar shiidka iska daaya, shiidku waa ceeba, carruurtaa wax shiidee. Shiidka iska daaya. Carruur qofku markuu cadhooduu nabarka doontaa. Xasan Ganey wuxuu lahaa: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtiguu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqalkuu da'aa, dadkana tahay ruux la weyn, weedhaada lagu farxaa.
Maamulka haysaa tii oo la karaameeyey oo xukunkii waddanka loo dhiibay, haddana toddobadaa sannaba way cadhaysnaayeen. Cadhadoodii baa maanta markaa ku soo baxdayoo waa taa meel walba baybay laga leeyahay.
Wuu dheeryahay. Maalinta 13-ka Noofembar, inan walboo halkan joogta, hooyo walboo halkan joogta, waxaynu ka rabnaa guriga ay deggan tahay iyo jaarka iyo xaafadda dadka joogaa inay soo wada baxaan dhammaantood.
Hodhodho hodhodho hidhidhi.
Ka sheegaan maray laba qabiil isku diraan, nimankii waddanka inoo hayey arrintii way ka baahday. Sool bari xaggaad geysana way sii dishay oo ta ugu daran bay ahayd. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu imanka isu diyaarino inaynu nahay kuwii ummadda hoggaaminayey.
Waa xisbi aan inoo kala abtirinayn, waa xisbi aan qabyaaladiina barayn, qabyaaladiina Kaahin iyo Muuse Biixi ayna bareen. Waynu ka guuraynaa, guushu way muuqataa. Tolkayow, tareenka guusha soo raaca.
Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, way ku dhammaateen.
Munaasabadan oo ahayd mid haweenka ardaaga Muuse Ismaaciil ay taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Ramaas oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha baabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi Cabdilaahi Geljire, xogaya ku-xigeenka warfaafinta Barkhad iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan Siciid Sokeeye iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
La isugu keen yeedhay waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu gelaynaa doorasho. Doorashadaasi waxaynugu cusub ma aha, marka laga tago inay tahay laba doorasho isa saaran, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Doorashada madaxtooyada horeynuu soo gallay, qaabkaynuu codayno iyo sistamkeedana waynu garanaynaa, laakiin waxaa inagu cusub doorashada ururada. Waxay u baahatay aadaynu isu dhegaysanno. Arrintaasi waxay u baahatay wacyigelin dheeraada in dadka la siiyo. Wacyigelintaasi waxay daaran tahay dadka badankoodu ma fahamsana nidaamka ururada iyo madaxtooyada isa saaran loo codaynayo. Guddoomiyaha golaha dhexe nagu soo biiray Cusmaan Afgaab. Soo dhowow Cusmaan. Soo dhowow Cusmaan Afgaab. Arrintaasi waxay la timi wacyigelin dheeraada inaynu u baahan nahay. Wacyigelintaa kow waxa ka ah doorashada ururada waxaa u sharaxan 10 urur. Doorashada madaxtooyadana waxaa u sharaxan saddex musharax oo madaxweyne. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani, Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiye ka sharaxan, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo UCID ka sharaxan. Marka sanduuqa doorashada aad dul istaagto ama aad gasho goobta laga codaynayo, laba waraaqood baa lagu dhiibi doonaa. Labadaa waraaqood waa waraqadda madaxweynaha aad ugu codaynayso. Nambarka koowaad ee warqadda waxa ku yaala xisbiga Wadani, magaciisa iyo astaanta iyo bogoska aad calaamadinaysa, sida ka muuqata boodhkeena. Qof waliba wuxuu calaamadinayaa bogoska ayuu calaamadinayaa, waana nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxtooyada. Warqadda labaad waa sagaal urur.
Waa 10 urur oo uu Waddani nambarka sagaalaad ka yahay. Warqadda labaadna waxaad ka calaamadinaysaa nambarka sagaalaad oo ah warqadda ururka loogu codaynayo Waddani. Arrintaa waxaan u malaynayaa way caddahay. Reer Waddani iyo hablaha halkan jooga iyo ardaagani labada cod ee ururka iyo madaxtooyada labadaba waxay u hayaan Waddani.
Ismaaciil had iyo jeer number one-kaynu qaadnaa magaalo madaxdeeda Ceergaabo. Wax weeye Muuse Ismaaciil ka qudhee soo saara Waddani. Degmooyinka kale aynu leenahay laftigooda aad iyo aad baa looga soo saaraa, mana kala baydhno. Ilaahay hayna sharfee, dad sharfan baynu nahay, cis iyo sharaf iyo maamuusle baynu nahay. Waxa weeye maanta waxa weeye tii u dambaysay baynu taagannahay, gebagabihii baynu taagannahay. Waxa loo baahan yahay kolba inteena badan waxaan u malaynayaa inay qaarkood dee qabanayaan meelihii aynu deganayn, in aad iyo aad loo ololeeyo, in aad iyo aad iyo xoog laysaga xil saaro.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ardaagiina halkan fadhiyo lafdhabar u ah xusbiga, hablaha qiimaha leh ee halkan fadhiya ee u adkaystay kuleylka faraha badan leh ee magaala ka jira. Runtii kaasayn doonaynaa maalinta la codaynayana haraad bay leeday, daal bay leeday, madax xanuun bay leeday, in loo dulqaato. Waxaan bedelaynaa waa xukuumad ku fashilantay hoggaanka Somaliland. Marka inaynu u dhabar adeegno oo codkeenna ilaalino oo qof kasta oo codaynaya uu noqdo musharaxa guddoomiyaha xisbiga, xubin kastoo ka mida baynu u baahannay. Waxaynu u codaynaynaa waa number 1 iyo number 9.
Aanu nahay doontii Nebi Nuux ee badbaadinaysay xusbiga ee taageerada iyo codka ku badbaadinaysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan weyn ee ballaadhan ee lagu muujinayo taageerada musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo taageerada labaad ee xisbiga Waddani oo runtii isaguna aynu taageerayaal.
Waxaynu uun ku dadaalaynaa inaynu kaadharhka muhiimku uu yahay xusbiga waxa soo saara waa kaadh. Kaadhkaagu hal allaale halkaad ka baal ka diiwaangashan tahay waa inaad u diyaargarowdaa. Wax kale aynu isku dhiirigelinaynaa ma jirto. Waxa weeye xisbiga waynu nahay, xididadiisii baynu nahay.
Maanta waxaynu joognaa Maroodi Jeex, cududeedanana waynu muujinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi musharaxa iyo xisbigiisa ayaynu isku ognahay inaynu labada codba inagu siino haddaynu nahay reer Xaaji Muuse Ismaaciil. Taa aad baynu uga dheragsannahay. Reerka reer Xaaji Muuse Ismaaciil waxaa lagu xantaa inay yihiin dadka ugu dhiigga badan.
Noqota lahaa xibintu waa Wadani, oo saddex hadday noqoto sara ishu waa Wadani, oo afar hadday noqoto afa yeenku waa Wadani, oo shan hadday noqoto sheekh yaashu waa Wadani, oo lix hadday noqoto laha dheero waa Wadani, oo toddoba hadday noqoto boqo rintu waa Wadani, oo siddeed hadday noqoto sara kishu waa Wadani, oo sagaal hadday noqoto sulda madu waa Wadani, oo 10 hadday noqoto gaara dadu waa Wadani, oo laysmagaadha haya maxaa layslaga hodayaa.
Weynaha Muuse Ismaaciilba intaa kadib kolley waxaan ku jirnaa inagu dee manihiin dad maanta soo biiray oo iscaddaynaya, mulkiilayaashii xisbigan baynu nahay. 12 sano oo mucaaridnimo ah ayaynaan hal maalin ka leexan. Waxaan rajaynayaa ilaa 13-ka Noofembar inta hadhay 28 habeen baa hadhay inaynaan intaana ka sii daali doonin biidnillaah. Waxaan kaloo rajaynayaa kaadharhka xisbiga inaynu kolley inagu dee reerkii xisbiga lahaa baynu nahay, kaadharhka ilaaliskooda iyo hubka culus ee xisbiga inaynu gaar u ilaashano.
Amaba waxay noqdeen tirakoobka halka joogaa 3000 iyo dheeraad. 3000 ee halka jooga rag badan oo horaa xildhibaan isu soo sharxay golaha deegaanka. Markii hore nimcayga yaro boortay waxaa islahaa Beriga dambe Ciro ka sii dambaysa, adiguna isu soo sharxa golaha deegaanka hadda leedo Hargeysa oo haddii ala idinku rooyahay halkaa kaaga codeeyaan. Horta aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaynu u baahannahay maanta hawl weyn baa inoo taallaa. Gabdhaha iyaga sharafta loo, waxaa la idinka baahan yahay inaa isdiyaarisaan oo inta ka codaynaysa Ceergaabo iyo gobolkii Sanaag iminka ay istabaabulshayaan si ay ugu doorgalaan. Waxba kama hadhin doorashadii, dhowr iyo 20 maalmood baa ka hadhay. Intaa ka hadhay waxaa laydinka baahan yahay inaynu Ceergaabo isla tagno haddii aan la yidhaahdo.
Uu wato iyo waxa laga doonayo waxa weeyaan maanta way caddahay markii dalka wax fara badan iyo damage badan iyo dhibaato fara badani dhacday, ma qabno keligeen inaynu Waddani dhisno. Waxa qaba ummadda Somaliland oo dhan ayaa qabta inay madaxweyne Cabdiraxmaan madaxweyne u doorato oo ay dhisto iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Ummadda reer Somaliland oo dhan bay ka go'an tahay. Waxaan ammaanayaa beel kasta iyo cid kasta oo wadajir u dhisaysa xusbiga Waddani, madaxweynihiisa iyo ku-xigeenkiisaba. Aad iyo aad iyo aad baan mar kasta iyo xilli kasta u ammaanayaa. Wax wanaagsan baa garateen baan leeyahay. Hablaha Somaliland oo dhan baa raba inay dhisaan Waddani oo maanta u diyaara. Hablahaasaa ka qayb ka tihiin adinku, hablihiinna Muuse Ismaaciil, hablaha Habara walba u diyaara, hablaha Habar Jeclaa u diyaara, kuwa Arabbaa u diyaara, kuwa Samaroon baa u diyaara, kuwa Ayuubbaa u diyaara.
Yar soo dhawow, habaryarna waa loo yiri.
Gaadhaynaa kama dambaysta waa doorashada iyo kaadhka. Maanta waxaa Hargeysa ka bilaabmay, sida naloo sheegay, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, rag la yidhi waxay u shaqeeyaan dowladda qaar ka meelo ka mid ah inay lacag la dhex wareegayeen oo carruurta yaryarka kaadharka ay doonayeen inay ka iibsadaan. Arrintaasi hadday jirto, bilayskaa baadhi doona. Ciidamada bilayska oo aad u shaqaynaya oo si wanaagsan u shaqaynaya arrimahaa way ka daba tegayaan. Innaguna waynu iska ilaalinaynaa. Hadday jirtana waxaanu leenahay Kulmiyo kowaantow inaad maanta ku meeraysato 7 sannadood markaad kursiga fadhiday, inaad maanta ku xukuumaddanay aad ku meeraysato kaadh yaroo la iibsado iyo qabiil layska hor keeno. Gaar ahaan wixii Burco ka dhacay waxay ku soo ururtay abaabul xagga Kulmiye ka yimi.
Ku beddello dawlad la hadhay dadkeedii iyo dalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxbarashadeedii iyo wadajirkeedii. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay intaa iga yara dhegaysta hadda oo aamiin idhaha weliba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelka aynu doonayno inuu inooga dhigo beddel khayr qaba.
Aad wacyigeliseen waxaan u baahannahay in juhdiga iyo dadaalkaasi 300 oo jeer la labanlaabo. Halkan waxaa ku fadhidaan reer Xaaji Muuse ku fadhidaan, Muuse Ismaaciil baa ku fadhidaan. Dad badan oo halkan joogaa waxay ka codayn doonaan baa laga yaabaa Sanaag ama Togdheer ayay ka codayn doonaan. Dad badanina halkan bay ka codayn doonaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dadaal badan ku gelinno innagoo aan la seegaynin xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan labadaba.
Maamulka haysaa tii oo la karaameeyey oo xukunkii waddanka loo dhiibay, haddana toddobadaa sannaba way cadhaysnaayeen. Cadhadoodii baa maanta markaa ku soo baxdayoo waa taa meel walba baybay laga leeyahy. Innagu markaa waxaynu ku dadaalaynaa, laba musharax baa tartamaya, laba aragtiyoodna way tartamayaan. Dadku waxaa laga yaabaa marar badan inay isweydiiyaan, maxaa isbeddelaya, maxaa isbeddelaya? Labada shaksi baan ku horraynayaa. Innagu waxaynu matalaa oo la rabaa dhaqankeennu inuu eegaado Oo ficilkeennu u eegaado oo ololaheennu u eegaado waa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.